Madaxweyne Cirro ayaa diiday inuu mowqifkiisa caddeeyo, waxaana uu uga dabaashay si diblomaasiyadaysan su'aalihii ugu adkaa oo la weydiiyey intii uu ku guda jiray safarkiisa waddanka Imaaraadka Carabta. Haddaba diblomaasiyadda madaxweyne Cirro ma sababi kartaa in aqoonsi caalamiya ay Somaliland ku hesho si degdeg ah? Maxayse ahaayeen su'aalaha halista badan ee uu ka badbaaday? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Madaxweynaha Somaliland oo ku guda jira safarkiisii waddanka Imaaraadka Carabta, lana filayo inuu maalinta berriya ah dib ugu soo noqdo Somaliland, ayaa waraysi uu siinayay mid ka mid ah warbaahinta Carabta ah lagu weydiiyey su'aalo adag, kuwaasi oo lagu lumin karayay danaha Somaliland marka la eego diblomaasiyadda iyo jawaabaha siyaasiyiinta. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro oo waraysigan laga qaadayay ayaase waxa uu muujiyey deganaan iyo diblomaasiyad, inuu yahay madaxweyne u bisil diblomaasiyadda, sida oo kalena su'aalaha la weydiiyo aan ku simbiriirixanan. Su'aasha ugu adkayd ee la weydiiyeyna waxa ay ahayd waddanka Maraykanka madaxweynihiisu go'aamada uu ka soo saaray Qasa iyo mowqifka Somaliland halka uu ka taagan yahay, maadaama oo waddamada Carabtu ay arrintaasi ka soo horjeesteen kuna gacan saydheen go'aanka Trump. Ujeeddada su'aashan loo weydiinayay madaxweynaha Somaliland ayaa ahayd laba danood oo waaweyn oo diblomaasiyadeed ayay Somaliland ka leedahay waddamada Carabta iyo waddanka Maraykanka. Midnana ma lumin karto oo kama hor iman karto amase ma dhaleecayn karto go'aanka uu gaadhay, maadaama oo ay adeegsanayso diblomaasiyad, doonaysona siyaasadeeda arrimaha dibadda ah inay noqoto mid jiciirata. Madaxweynaha Somaliland oo su'aashan saddex jeer lagu celiyey ayaa ka muquurtay oo diiday inuu mowqifkiisa caddeeyo, waxaana uga jawaabay si dadban isaga oo labada dhinac midna aan durin, labadabana soo dhoweeyey go'aamada ay qaateen. Madaxweyne Cirro oo su'aashaasi ka jawaabaya ayaa yidhi: Maraykanku arrintaasi annaga noomuu soo bandhigin ilaa iyo hadda. Waxaana uu markii hore gogoldhig uga dhigay jawaabtiisa inuu madaxweynaha waddanka Maraykanka ammaanay, sheegayna inuu yahay nin caqli badan oo hagi kara waddankaasi loo doortay, sida oo kalena siyaasaddiisa saamaynta ay ku leedahay adduunka ay noqon doonto mid muuqata. Waxa uuse kusoo gebagabeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro su'aashiisa: Maraykanku annaga arrintaasi noomuu soo bandhigin, waxaana aanu mowqifkayaga caddayn doonaa marka Maraykanku uu arrintaasi nagala hadlo. Wariyihii waraysanayay oo mar kale su'aasha dhinac kale kaga keenay ayaa waxa uu weydiiyey waddamada Carabta iyo Somaliland in ay cilaaqaad weyn leeyihiin, sida oo kalena Somaliland ay doonayso inay Jaamacadda Carabta ku biirto. Sidaasi darteed miyaanay la aragti ahayn waddamada Carabta oo go'aanka ay ka qaateen aragtida Trump aanay Somaliland ku raacsanayn? Balse madaxweyne Cirro oo si togantaana uga jawaabay ayaa sheegay inaanay Somaliland waddamada Carabta ku lahayn safaarado, taasi se ay ka shaqaynayso, cilaaqaad iyo wada shaqayn qoto dheerina ay ka dhexayso, balse marka ay ka mid noqoto Jaamacadda Carabta Somaliland ay su'aalahan oo kale ka jawaabi doonto. Waraysiga oo dhinacyo badan taabanayay ayaa madaxweyne Cirro waxa uu kaga hadlay, marka laga reebo su'aalahan diblomaasiyadaysan, horumarka Somaliland iyo sida ay u tiigsanayso aqoonsi caalami ah 2025. Waxaana ay muujinayeen jawaabaha uu madaxweyne Cirro bixinayay xirfadda diblomaasiyadeed ee uu leeyahay siyaasadda arrimaha dibadda iyo sida aanu u lumin karin danaha diblomaasiyadeed ee ay Somaliland leedahay.